Dhul islaam baynu joognaa, waa inay islaamnimadu sarraysaa. Muslimiin baynu nahay, dhulkan innagaa leh. Gacanta islaamku waa inay sarraysaa, codka islaamku waa inuu sarreeyaa. Annaga muxuu ahay nin diinlaawa, calmaaniya, mulxida ma doonayno inuu noo noqdo xidig beenoo la sameeyey oo uu sarreeya isagu oo uu codkiisu noqdo muxuu ahay ka sarreeya. Waxaan doonaynaa dadkan Soomaal oo dhan, beelahan Soomaaliyeed ee dhulka Soomaal degan waa dad islaama. Waxaa lagu leeyahay 100% waa islaam, waana dhab, waa islaam. Gaal gaalnimadiisa qarsanaysa mid inoo taalla maaha. Waxa weeye qalbiga Ilahay baa og, wixii ka soo baxa un baan kula xisaabtamaynaa. Marka maadaama aynu nahay dad islaama, sidee bay u sarrayn kartaa codka gaalku iyo gaalnimadu? Say u sarrayn kartaa? Ma sarrayn karto. Innaga ayay codkeena sarraynayna. Ilaahay wuxuu yidhi cizada waxaa iska leh Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta iska leh. Munaafiqiintu waxay yidhaahdeen Madiine marka lagu noqdo, layukhrijanna alacazu minha aladal, ka cizada le baa ka dulliga ka saaraya ayay yidhaahdeen. Ilaahayna wuxuu yidhi cisada waxaa iska leh Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Cisada, sarraynta, maamuuska, sharafka innagaa iska leh.